Superstarkaa qaatay, superstarka Khadar Keyow hadda microfonka qaatay, isagana waa hadli rabaa. Muxuu soo wadaa? Waay Khadar Keyow aan aragnaysana.
Soomaaliyeed meel walba joogtaan, aniga iyo fanaaniinteyda reer Muqdisho, fanaaniinta aadka loogu jecel yahay, sida idin muuqataba, waxaan soo dhaweynaynaa saaxiibkeena nagu qaaliga ah, fanaankeena qaaliga ah, Caaqil Yare, nagula sugan magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta ku xiran channelka Lii Life Media, meel walba aad joogto, waxaan leeyahay asxaabta kusoo dhawaada channelka Lii Life. Asxaabta, maanta waxaan ii wadaa asxaabta qaaliga ah, maanta waxaan ii wadaa ninkii ahaa Aqil Yare. Isagana maanta waxay soo dhaweeyeen fanaaniintii reer Muqdisho oo gacmo furan kusoo dhaweeyeen, oo showgiisa laga dhigay 12-ka bisha ee October, bishii Octobera laga dhigay. Waxaa rabaa in la wadaago muuqaalka. Waxaa ka muuqdo Khadar Keyo, waxaa ka muuqata Xamdi Bilan, waxaa ka muuqdo Siciid Taariikh, waxaa ka muuqda Muniir Yar, maxaa Maxamed Yar miya adiga. Waxaa ka muuqdaan fanaaniinta qaar ugu magacaweyn ee reer Muqdisho. Aqal Yar showgiisa ugu dambeyntii Khadar Keyo iyo waxaa qabteen iyo Siciid Taariikh iyo qabteen. Waxaana la sheegayaa showgaas inuu imaanayo DJ-ga weyn, hee, DJ Subeer noo imaanayo oo showgaas kala kicinaya la sheegayaa. Koley waxaan leeyahay marka asxaabta ku xiran channelka Lii Life Media, meel walbaa joogtiin, waa mahadsantihiin. Videogan hadduu kugu cusub yahay, like saar eena subscribe saar, channelka u furo haddii aad ku cusub tahay channelkan, booqashadiisa badi si aad ula socotid Lii Life channelkiisa. Marka waxaan leeyahay asxaabta, waxaan rabaa mobilkan loogan ka furo, aan videoga nila wadaago, videogan oo ah video oo ka hadlaayo fanaaniinta reer Muqdisho oo soo dhaweeyeen fanaanka da fanaanka oo beryahan oo xoogo hoos u dhac ku imaaday. Markuu imaaday isla markii isku day inuu qabto wax badan. Okay, waxaan rabaa videogaas inii tuso fanaaniinta reer Muqdisho iyo showga wax ku sawiran.
Dooqaygii ayaa raaco dareenkaygii yayla daristo degenaansho waanu daayay.
Iidaya macnaha videogan wuxuu ku bilaawday heestiisa oo ku bilaawday fanaaniinta soo garab istaageen Saadii Sharaf, Siciid Taariikh, Qadar Keyow. Waa dadkaad soo garab istaageen, waa fanaaniinta reer Muqdisho oo dhaheen: "Abo, showgaaga hadda annagaa kala kicinayno, showgaaga annagaa hadda kala tuurayno." Waa dadka dheh macnaha, ma fahanteeno? Marka waxaan leeyahay kuley waa fanaaniinteena, fanaankana waa fanaankeena, waa fanaan Soomaaliyeed, idinkana waa xaggiina. Kuley showgaas yaan la moogaanin, DJ Subeer noo soo socdaa, dad kale noo socdaan. Marka wuxuu ku bilaabanaya heestiisa iyo sida dhoola cadeynta socoto.
Dooqaygii ayaa raaco.
Waan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Waxaa idinka soo salaameynaa Ocean View Lido. Waxaa halkan iskugu imaanay inaan walaalkeena showgiisa aan waqtiguu yahay ama aan maaragtay idin muujino inaan garabkiisa taagan nahay. Fanaaniin badan oo asxaabteeda, walaalayga meesha joogo, wiilal iyo gabdhaba. Insha Allah showgana waqtigiisa idinla wadaagi doonaa, waqtiguu dhacayo. Aniga waqtiga ka faa'iidaysanaya. Insha Allah showga waqtiguu dhacayo wuxuu noqon doonaa insha Allah 12-ka Octoobar oo bishan Octoobar hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada walaalkeena Caaqil Yare, hanala soo dhaweeyo. Annagana waxaan leenahay walaalkeena garab.
Ma annaga walaalkeena Aqalyar waa soo dhaweynay. Aqalyar waxaan leenahay fanaankeena tahay, soo dhawow, showgaaga waa sugeynaa. Show xamaasad leh, show ay dadka kuriyaaqaan. Ocean View waa meel daraad lagu qabto, macnaha Saala Carab iyo Dayaxdanusha ku qabteen. Maantana Ocean View waaye. Ninkii ahay aawada warka ku soco.
Taagannahay keligiisna maa, qof walbo fanaan oo Muqdisho imaanaya garabkiisa taagannahay, kaalintana ayaan ka qaadanayna insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaasha.
Okay, Siciid Taariikh kaalintiisa oo qaatay, waa soo dhaweeyey, wuxuuna kusoo wareeji rabaa gabadha caanka ah, fanaanadan yaraysanin, fanaanada heesaha macaan ku hadasha ee Xamdi Bilan.
Waan salaamay meel walba aad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan salaamayaa. Waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Caaqil Yare oo leeyahay Muqdisho kusoo dhawow. Asxaabta waxaan leeyahay showga habeenkaas dhaci doona ha laga soo qayb galo 12-ka bisha Oktoobar, bishan Oktoobar aan ku jirno. Anigoo ah Xamdi. Marka waxaan leeyahay walaalkay kusoo dhawow. Fanaaniinta kaloo imaadaan insha Allah sidoo kale ayagana soo dhaweynaynaa, ayagana markasta waxay Inaan fanaan kastoo Xamar imaada aan soo dhaweyno oon garabkiisa istaagno. Idin salaamaya.
Bismillah, waa idin
Okay, Xamdi Bile meel uga baxday, yaa soo galooyaan aragnay.
Salaam meel walbo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay waa inoo
Shaadii Sharafaa qaadatay oo dheeday, iyadana waa kaa way soo dhaweynaysaa fanaankii. Fanaankiina la soo dhaweeyey reer Muqdisho. Waa ujeedaa dadka qaar Soomaali haddiina ama YouTube haddiina waa isku dhedhegnaa, wax la iska sheegnaa, meel walba wax laga raadiyaa. Fanaankan waa fanaankiina. Wallahi waxaan leeyahay ani Aqal Yare fanaan igu weynaa tahay, laakiin darada waxaan sheegayaa fanaaniinta afar hees soo qaadayaan rabaa inay magaalo u kala kiciyaan. Yaab waay mugo soco.
12-ka Oktoobar hadduu Ilaahay idmo. Koley waxaa waay walaalahay, hadalka si fiican idinkugu dhig, hadal idinkuma badinaayo. Waa inoo habeenkaas insha Allah iyo walaalkay Caaqil Yare.
Dhammaan waa idin salaam marka hore shacabka.
Superstarkaa qaatay, superstarka Khadar Kenyow hadda microfonka qaatay, isagana waa hadli rabaa. Muxuu soo wadaa waay Khadar Kenyow aan aragnaysana.
Inaa Soomaaliyeed meel walba joogtaan, aniga iyo fanaaniinteyda reer Muqdisho, fanaaniinta aadka loogu jecel yahay, sida idin muuqataba waxaan soo dhaweynaynaa saaxiibkeena nagu qaaliga ah, fanaankeena qaaliga ah, Caaqil Yare, nagula sugan magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo farxad weyn inoo ah in habeenka 12-ka bisha ay tahay inaad programkiisa nagala soo qayb gashaan si qurux badan oo noogu dhaca rajeynaya insha Allah, aniga iyo fanaaniinteyda magaalada Muqdisho loogu jecel yahay. Waxaanu kusii wareeji doonaa saaxiibkayga garabkayga fadhiya, Samir Daacad. Waa mahadsantihiin.
Aw fanaan Samiir Daacadaa qaatay, fanaankii weynaa isagana ee Samiir Daacadaa qaatay. Socaw Samiirow.
Waxaan maanta halkaan kusoo dhaweynaynaa walaalkeena, fanaankeena Caaqil Yare oo safar dheer, meel dheer noogu yimid. Waxaan ku leenahay bro, kusoo dhawow Muqdisho, waa magaaladaada, waa raaxaysan doontaa hadduu Alla awood la raali ka dhigo.
An horta waa yaab, waxaan ka yaab nin Soomaali ah oo haddana fanaan ah aa maanta dhan oo Allah macnaa soo dhowo oo wadankii iskale. Yaab waa wallah, meeshaan dhibaata iska jirta. Macnaha waxaa keenayo fanaaniinta qaarkood waxay iska naqdeen qorbey qaadeen, sharciyo iska qaateen, wadamada kale ay joogaan sharciyooda ay haystaan. Inta markay imaadaan waxay ka noqonayaan dad macnaha ee qaxooti camal ama dad oo ajnabi camal ay ka noqonayaan. Laakiin haddii waa dadka camal hadda Qadar Keyo ma la soo dhaweeyo maanta imaadaad maanta oo meel aad hesho soo qad malahi fanaankii ama soo dhawaaw malahi, laakiin meesha ku dhisto meel kale ma aadi karo. Laakiin fanaaniinteena qaar Soomaalida waxay sameeyaan in ay qabtaan show ama in ay meelo kala tagaan ama sharci qaataan, wadamo kala tagaan, kabacdi ay markay soo noqdaan waxaa loo soo dhaweynaa sida qof ajnabi camal loo soo dhaweeyaa. Wadanka wadankaaga waay, kusoo dhawow, saan waay. Wallahi yaab waay. Macnaha waxaa keenaayo in fanaankaas loo soo dhaweeyay sidaas, waxaa keenaayo fanaanka waddan kale oo macnaha sharci wax ka haystaa inta ma joogo, intuu xaggoo degan yahay, macnaha isa dhan xaggees degan yahay, saasaa laga wadaa. Marka Samiir Daacado, warkaa noo wad saca waa kaa dhexgeliyay.
Showgiisa 12-ka Oktoobar, habeenkaas waxay noqon doontaa habeen taariikhda geli doonta insha Allah. Kuliti waa la badan yahay meeshan, waa la buuxaa. Marka waxaa noo balan haddii Allah awood dilo oo raalli ka dhigo 12-ka Oktoobar iyo walaalkii Caaqil Yare mar labaad iyo mar saddexaad, welcome, gacmo furan kusoo dhawow, waa ku garab taaganahay insha Allah.
Bismillaah, assalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan, waa idin salaameynaa. Waxaan la socodsiinaynaa inuu showga dhici doono walaalkiin Caaqil Yare 12-ka Oktoobar bishaan gudaheeda, inaan la soo qayb gashaan si qurux badan aa u soo dhaweyn walaalkiin fanaanka ah Muqdisho. Mar walba waa garab taaganahay. Soo dhawo Caaqil walaal.
Thank you.
Ugu dambeyn waxaa qaatay Aqal Yaraa qaatay hadalkii isigaa laga rabaa markanuu hadlo. Mahadsantihiin walaalayaal sida ii soo dhaweyseen, aad iyo aad aa umahadsantahay walaalkii, walaashii aadan sidoo kale. Saasna sidaa la rabaa ugu dambeyn isagana.
Salaam dhammaantiin. Waxaan halka ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba.
Waan kaa qaadnaa haddii Soomaalina.
Waxaan u mahad celinayaa saaxiibaday, fanaaniinteyda, asxaabteyda oo garbahayga jooga, inta halkan garbahayga joogta iyo inta iga maqanay aan noo iman weydayba. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waan dhowahay. Aragtidiina farxad ii ah inaan idinla joogo oo garbihiina aan joogo Muqdisho iyo meeshii aan ku dhashayna aan joogo, aniga farxad gaara ii tahay. Markii hore waxaan islahaa markaan Kenya joogay ma iska laabato, waqti gooni aan qaatay, laakiin maadaama aan shacabka reer Muqdisho ka ballan qaaday inaanan laaban doonin anigoo aanaa waqti wada qaadan, haddana dee ballanqaadkan baan dhabeynaa. Waxaanan ila garab taagan walaaladay isugu jira rag iyo dumarba garbahayga taagan aan meesha ka wada maqnayn.
Marka reer Muqdisho, waxaa inoo ballan ah 12-ka bisha iyo halkan aan joogno waa Ocean View, insha Allah. Isla tigidhada showna waxaad ka heli doontaan Ocean View. Saasa inoo ballan. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa dhammaan intii xafladahaygii hore ee Jigjiga iyo Hargeysaba igala soo qayb qaadatay, musishinadii, abwaaniintii, fanaaniintii. Waxaa kaloo si qaasa aan ugu mahad celinayaan, marna abaalkiisa aan ilaawin, walaalkay Qamar Suugaani oo isna mar walbaba garab taagnaa, garabkaygana taagnaa, aan daqiiqadna iga maqnayn. Aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, halkana aad aad uga salaamaya isagii familkiisaba. Reer Muqdisho, waan idin jeclahay. Insha Allah waxaa inoo ballana 12-ka bisha. Waxaa kaloo si gaar aan ugu mahad celinaya walaalkay Saami Cadde oo isna Muqdisho maalintii aan imid ilaa hadeertaba aan aad iila shaqeeyey, isna ina garab jooga. Sidoo kale walaalkayga Qadarkeeyow, walaaladaya oo dhan, Shaadiya, Xamda, Xamdi, kulligoodba aad baan u salaamayaa. Saciid Taariikh, Naasir, kulligoodba waan idin jecelahay, waan idin jecelahay. Love you guys. Insha Allah waxaa inoo ballanaa 12-ka bisha. Waa Sabti ay soo gelayso Axad iyo Ocean View, insha Allah. Koley waad garanaysaan Ocean View maho? Ha, Ocean View, meesha aadka quruxda badan la ujeedaan. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinaya dhalinyarada iyagana muuqaalkan quruxda badan leh ee gacan ka geystay, nagana caawiyay. Sidoo kaleeto walaalkay Balanbaalis Saami Cadde, my twin brother, aad baan kuu salaamaya. Thanks for everything. Muqdisho, see you guys.
Okay, videogii meesha ku dhamaa. Asxaabta qaaliga meel walbaa joogto, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay asxaabta qaaliga waa mahadsantihiin. Kaasna wuxuu ahaa Aqliyare ugu dambeynta hadalka qaatay. Fanaaniinta reer Muqdisho soo dhaweeyeen: Shaadiyo Sharaf, Qadar Keyo, Xamdi Bilan, Siciid Taariikh, magaciisa Samiir Daacad iyo fanaaniin kale soo dhaweeyeen. Marka waxaan leeyahay 12-ka bisha October yosni Dafin, Ocean View waa dadka reer Muqdisho. Showgaas waa show kala kacsan, DJyaal badan amaana, fanaaniin badan amaan. Marka waxaan leeyahay idinkaan iga tagaa hee showgaas, idinkaa reer show ee idinkaa show jecele, dadka showga jeclaan baaq u diri showgaas yoni dhaafin 12-ka Abriil. Tikidyadan waxaa laga helaa Ocean View. Laga gaaro. Bye asxaabta.